Waxa uu soo diray yarkii.
Waa Sweden numberka, waa Sweden, waa Sweden numberka, waa Sweden.
Sweden Waa Sweden waa.
Adiga ma Sweden degan mise Faransa degan? Adiga ma Sweden degan mise Faransa degan?
Sweden Waa deganaa aniga, Sweden waa deganaa aniga.
Aabaheed maa Sweden degan? Aabaheed maa Sweden degan?
Aabaheed Iyo hooyadeed iyo ayadaba Sweden, iyo hooyadeed iyo ayadaba Sweden degan yihiin.
Qofta kugu ag daawana iska xir. Qofta kugu ag daawana iska xir.
Ya.
Qofka tala, qofka live daawanay, qofka live daawanay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Salaam salaam. Adagoo siduu i taabanayaa, adagoo siduu i taabanayaa.
Waa ogyahay barnaamijkan, ogyahay live, ogyahay barnaamijkan, ogyahay live. Yani wuxuu isku difaacana ma haysto, yani wuxuu isku difaacana ma haysto.
Masaajidka ka daaran.
Hadduu qaban waayo waa, hadduu qaban waayo waa isu kii dhegeystaa, inaan isu kii dhegeystaa rabaa.
Masaajidka xaafadda hadda ka daaran tahay. Masaajidka xaafadda hadda ka daaran tahay.
Nambarka gabadha soo dir. Adagoo nambarka gabadha soo dir. Hadla ma rabo yidhi. Adagoo xulina hadla ma rabo yidhi. Heesta naftaa daldalataa loo qaado ninkan, nafta daldalataa loo qaado ninkan, nafta daldalataa loo qaado.
Masaajidku hadda ka daaran odaga. Masaajidku hadda ka daaran odaga.
Daaray.
Ku maqlo deegaanka.
Daaray.
Gabadha ma soo dirtay? Gabadha ma soo dirtay?
Maku maqlooy?
Intaan
Maku maqlooy?
Gabadha ma soo dirtay? Gabadha ma soo dirtay?
Maku maqlooy daar? Maku maqlooy daar? Maku maqlooy? Maku maqlooy?
Ma soo dirtay? Ma soo dirtay? Ma soo dirtay? Ma soo dirtay? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Haa haa.
Aniga Ciise Aadan Jimcaale waaye. Ciise Aadan Jimcaale waaye. Ninkan horta wuxuu kusoo koray guriga Cabdiqaadir, wuxuu kusoo koray guriga Cabdiqaadir, kusoo koray
Gabartayda anaa gacanta ka saaray, sheegtay
gabartayda anaa gacanta ka saaray, sharci been ii sheegtay.
Asiga iyo nin wadaad oo Cabdiqaadir walaalkii ayaa yani ii yimaadeen ayagoo wada socda, nimanka ceelasha haystay oo herbarow Afay maqaafada
Asiga iyo nin wadaad oo la yiraahdo ayaa yani ii yimaadeen nimanka celinta ku habsaday oo oo ceelasha haystay oo herbarow. Ma fahamtay?
Waaye.
Ma fahamtay?
Waaye.
Dhegeysan kuu sheegay, afay maqaafooda Idris afayaan, Nimankaana waa reer yani Ciise Barrow waa la yidhaahdaa,
Afay maqaafooda Idris afayaan. Nimankaana waa reer Ciise Barrow waa la yidhaahdaa.
Ninkaan Aniga wiilkayga ayagoo afara asbi rabo isugu tageen, xiray, Masaajidka inta ka hadlay waxaana gabartaaniyo dhaqo.
Maqlaysaa? Aniga wiilkayga ayagoo isugu tageen, bil galeen iswiil lagu bil galeen iswiil lagu xiray. Masaajidka inta ka hadlay waxaana Weliba wuxuu ii sheegay
Weliba wuxuu ii sheegay Ilaahay way Maqlaa, ilaahay beenna
Jarmalan sharci ku leeyahay. Ilaahay way maqlaa, ka istaago, beenna ma sheegaye, waa ninkaas dayuus, hooyada dhasho
ninkaas dayuus, hooyada dhasho dugsi waxa waaye dukaan welis la yidhaaho dukaan welis la yidhaaho ummadda dhan arkaysay, ummadda dhan arkaysay, anoo gacan ii qaadayo, ay wiilkayga ay dhibaato loo geysano, Ma maqlaysaa?
dugsi waxa waaye hortiisa hortiisa sharmuuto ku yiri, anoo gacan ii qaadayo, wiilkayga ay dhibaato loo geysano, garabay ka jira. Ma maqlaysaa?
Dhegaysaan kuu sheegay,
Dhegaysaan kuu sheegay.
Leeyahay cunugaas cunugaas
Leeyahay soo koray oo walaashii oo walaashii oo annagu aan soo korin oo hooyadii walaashii markaa soo guursanaya ninkaas guriga Cabdiqaadir joogi jiray.
soo koray oo annagu aan soo korin oo hooyadii walaashii markaa soo guursanaya ninkaas oo gabartayda one centi aan siinay, Sheekh Yuusuf Riwaadka iyo iyo geeyey waxaan
oo gabartayda one centi aan siinay. Sheekh Yuusuf riwaadka Ayroob oo iyo Tagoori aniga xajkii sanadka 2020 ma sheegayo, beenna ma sheegayo,
aniga xajkii sanadka ilaahayna in la is ijaafeeyo oo sawirkayga
Oo sawirkayga maalinta meherka intii sawirkayga sharci ku raadso, dhaqan ma rabin, sharci ku raadso, dhaqan ma rabin. Afar negatiifa laga siiyey, afar negatiifa laga siiyey. Markuu sharciga ku waayo, macnaha uu xitaa baasaboorkiisa markii yani la sameyn maayo, markii yani la sameyn maayo shay oo inta la doolshay oo naga dhuunto, oo naga dhuunto. Ka dacwoonay, maxkamadan ka dacwoonay. Macluumaadka iyo gabartayda macluumaadka iyo wixiisa ayaa soo wareegsatay, baasaboor u samaysatay, baasaboor u samaysatay. Aniga marka ninka aniga hadlay, aniga marka inuu iska hadlay aniga haddaad runta rabta, ninka runta rabta, ninka liigooni aniga hayso wac WhatsAppkeeda soo wac.
Lii waa ka waa iljoog yahay, waxaan kaa rabaa dhegeyso, ani arrinta kaliya rabaa dhegeyso, ani arrinta kaliya rabo. Fiiri, maya, dhegeyso, aan hadda kusoo gelina liigoona, dhegeyso, aan hadda kusoo gelina liigoona. Waxaan kaa rabaa, waxaan kaa rabaa, maya, ani hal su'aal basan qabaa, ani hal su'aal basan qabaa. Dhegeyso arrintaan meher, dhegeyso arrintaan gabadha anoo qabaa ninka la siiyey, gabadha anoo qabaa ninka la siiyey, keli iga waran, wax kale kuguma haysto. Ii sheeg adilada bas, ii sheeg, dhegeyso, adilada bas ii sheeg, dhegeyso, bas ii sheeg adilada bas ii sheeg. War hadal meel dheer ku dhaca ma ogtahay? Ninka wuxuu meesha ku taagan yahay, ninka wuxuu meesha taagan yahay, gabar mursadaha anoo qabaa nin kale wixii soo maaha, anoo qabaa nin kale wixii soo maaha. Mogta hadalka meel laga maro, hadalka meel laga maro leeyahay.
Daar Calisow, Daar Calisow, ani aan waramo. Daar Calisow, ani aan waramo, ani aan hadla. Daar Calisow, ani aan hadla. Daar Calisow, ninkan odayga horta wuxuu ka yimid Malto ka yimid. Sweden-taas oo sheegayo negative ka haystaan dhahay, anaa ku soo dhaweeyey. Dhahay anaa ku soo dhaweeyey. Hadda asagoo degan yahay alaabta taalo, asagoo degan yahay alaabta fadhiga yaalo iyo wax dhan anaa soo fadhiga yaalo iyo wax dhan anaa soo dhigay. Hadduu Ilaahay uu yahay, aniga hadduu Ilaahay uu yahay, aniga hadduu been sheegayo iyo nin dheer markhaati ka iyo nin dheer markhaati ka. Magaalada dadka degan oo dhan waa yaqaaniin. Odayga waa yaqaaniin, odayga waxaan ka shaqeyn waa la yaqaanaa, ma fahantaa? Shaqeyn waa la yaqaanaa, ma fahantaa? Anaa qabo gabadhaana, anaa dolaran ku bixiyey gabadhaan, oo dolaran ku bixiyey gabadhaan oo mar walba socotay inuu dacwo oo mar walba inuu dacwo u kacsiinay, aan lacag siinay. Ka xanaaqsan yahay odayga oo darbiga madaxa uu garaacay, odayga oo darbiga madaxa uu garaacay. Waxaa gubaayo, waxaa gubaayo, waxaa gubaayo, waxaa gubaayo dhiigga ee waxaa gubaayo dhiigga ee gabadhiisa. Fiiri gabadhiisa asagoo dhalay, fiiri gabadhiisa asagoo dhalay, dhiiggeeda oo uur leh, oo uur leh, xataa ee macquul ay tahay ninka ilmo ka soo rido waayo, ninka ilmo ka soo rido waayo, soo rido waayo, ninka ilmo ka soo rido waayo, islaamkiisa gabadha dhashay oo la dhahayo gabadha dhashay oo la dhahayo daawo. Ma fahantaa adiga? Aniga nin loo indha gududi karo, aniga nin loo indha gududi karo aniga.
Arrinta waa arrin family, arrinta waa arrin family. Haddii wax qaldan yahay, haddii kale, haddii wax qaldan yahay, haddii kale ogaadaa la wareystaa. Kale waa in la ogaadaa, la soo wareysanaya, waa soo wareysanaya. Dambaysaan soo ogaanaya. Daahir, WhatsApp kala baysaan soo ogaanaya. Daahir, WhatsApp kala barkiisa soo dir.
Aniga hal mar meesha iga sii marka, aniga hal mar meesha iga sii marka. Hal mar hadle waa ligooni, hal mar hadle waa ligooni.
Maya, kama hadli karta adna jaw.
Dhegeyso Daahirow. Wiilkaad soo celine qodobaa u diraysaa.
May, anaa baaray si loo bar, anaa aqaan, iska daa.
Adigana soo baar, isagana caddeyntii uu sheegay wuu inuu la yimaadaa.
Wiilkaas caynay wey, waxaan waa dhaqan, waa la duubaya.
Midda kale Dee anaka weliba maana hadlinba cashadii xataa maanaka iska saarna. Daahiro, maxaa qaldan?
Iska sheekaysan.
Ilaa maanta dhan dadkaa xushmaynaynaye.
Kuwiina igu qaadeen adeer, dhiigga igu qaada bes, hal aho isdeji bes. Arrintan maxkamadda qaatay, Daahiraa soo baaraayo, dibaan loo laabanaa.
Baaray aniga Professional ahay, anaa soo baaraya.
Aad iyo aad.
Laakiin baadicaddow saan maxaa waaye?
Qabiil bay noqonaya wixii qabiil bay noqonaya, qabiil noqoto ma rabo.
Laakiin
Waxaan rabaa wixii noqdaan.
War anigu tiim daraamaan saaranahay, dumar laana weligay iska ahaaye, ma ninkan u hiiliyaa mase gabadha u hiiliyaa?
Soy soy garaamo socoto weeye. Soy soy.
Hadda bahasha inaan karkariyaan rabaa.
Wallahi way karkarisay Wallahi.
Hold your horses. Hold your horses.
Meelaan raacaan aan garan lahay, waa ku wareeray, waa kiiska ugu horreeya ku wareeray.
Maya, Arrintaas way dhammaatay. Daahir.
Mar waxaa isleeyahay ma wiilkaan raacdaa, mar waxaa isleeyahay ma gabadhaan War wallaahi anoona karkarin inaana aamusayn inaan ku yidhi badrool maxaa kaa qaldan?
Daahir baan rabaa inaan la hadlay wax yidhi. Maya, maya, maya.
Maya,
Hawl kale weeyaan, waa hawl kale, tan ma aha. Hawl kale.
Maya, laakiin kuwiina waa caddaa gabadha ahayd adiga.
Wiilkii gabadha balmidiisa qora.
Maya, gabadha ahayd adiga caawa waa cadday dadkaas oo lagu jeeday.
Fiiri.
Ani mar kastaba gabadha horta gabdhaha u hiiliyaa.
Soy, iyada Iyada.
Marka deji marka.
Muudkayga daa soo
Wallahi ani ma dul saari muudka, maya wallahi.
Qofka isaarayo Daahir Cali soo ii fiiri.
Maya, anigu miyi, maya.
Qofka weli
Kiisku waa xiran yahay, Daahir,
Daahirow, aniga 5 daqiiqa iigu xire, 5-ta daqiiqa wallahi waa inaan nafisaa oo aan hadlaa oo cuntadii cashada iska saaraa.
Soosay, soosay. Kiisku waa la xiray, mudgal mudgal.
Mise qolaa soo balaqdaa marka waayahay, ma iska baxaa?
Kiiska waa la xiray. Ma kiiska xir, kiiska xir, kiiska xir.
May, kiiska waa xirayna, si horta aan nafisnay.
Odayga hawiya soo baara, Daahiro, arrintaas soo baar, waxay ku dhamaatay noo keen. Kiiskan waa xiran yahay, ma laga hadli kara mar dambe.
Maslaxa igu daran kiisaa keenta kulaa waa ka dhuumatay.
Anigu waxaan la yaabay, fiiri, ragga Soomaaliyeed, gabadh 7 sano laga maqnaa, hadda waa 7 sano, 7 year aan waxba la siinin.
Maxaa go'aansatay? Ma gabadhiyaa raacdo mise wiilkaa raacdo?
Dumarkaan raace ha. Shaatiga hadda diracaan gashteen.
Laga yaabaa inaa isbedesho.
Sayr baa kaa muuqda.
Waa isbedeli karaa, waa isbedeli karaa, laakiin hadda diraca ii xiran, surwaal shaatigi waa siibay.
Waa joojinaysaa soy soyey.
Hadda madaxweyne, maxaa qaldan?
Jooji Daahirow, arrin waxaa jirtay Inay Natasha
Haye waaye, waa jooji, waa ka baxa marka madaxweyne. Haye Daahir, hore noo wad.
Hal mar isuga, Sheekh Yuusuf aa la hadlaa. Hal mar isuga, Sheekh Yuusuf soo wacay.
Bal hal daqiiqa.
Bes ka wareeg Badral, marka muudka gal
Bismillah waa
Alla soo hadal.
Marka Badral, muudka gal marka.
Haye waaye.
Labada dhinacba waa karkarinayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta odaga maqayaa ka faa'iidaysanaya. Horta midaa kuu sheega, Badrolow, ragga Soomaaliyeed yaa dumarkay waxay iska yaqaanaan waa lagu qabaa fariinka. Fiiri, nin aabaheed caayay oo hooyadeed caayay oo walaalkeed dilay oo habartii oo odaygii dilay, fiiri, oo gabadhii biil siisan waaye oo 7 sano bilaa biil iyo bilaa gogol iyo wax kasta lagu haayay, buu markuu maqlay gabadhii waa mehersata wa qabiltu nikaaxihaa buu inuu
Xaqiiq lama hayo dee, xaqiiq lama hayo, soo sooy.
Hadda muudka gal, muudka gal.
Wax xaqiiq lagama hayo dee, tartiib.
7-da sano gabadha intaysa mehersan muxuu usoo hadli waayey? Maxkamadan Daahir meeqa sane furantahay TikTok?
Soo sooy, baaritaana lagu jiraa Arrintaa ku degdegin.
Maya Bosco, in adeer anigu ka yaaba waxay tahay mataqaanaa
Arrintaan soo baar.
Ma laakiin hadda jirtaano.
wiilka hadda ixtiraamba Fiiri hadda In adeer dhegeysta, dhegeysta.
Yaa lagu degin, soo sooy.
Leo ninkaa booska ma ku tuuraa marka booskow?
Ninkan hadda Maya, ha tuurina, suge. Ninka ixtiraamba meesha kumuu haynin. Wiil loo hayo sodogiisa laayo Gabadhiisii hore joogto, bilaa ixtiraam suu u hadlayay, laag dib jiroo kale.
Bilaa dhaqan buu ahaa, ku soco.
Nin maxay ahayd gabar doonayo ama xeer wadaba umuu ekeen. That's why aniga waxaan leeyahay
Dee ninka dee ninka Safiya waa la dhacay, dee ninka waa la dhacay, naagtiisii joogtaa laga qaatay.
Maya, xataa waxay ahayd inuu ixtiraamay ahayd maadaama wiil loo hayo ninkan.
Maya, inuu inuu afgubaasaday ee
Waxa la dhacay ma laha, ninka waa sii siwaaniyo nin sododiisa gudbay.
Aan hadla marka, aan hadla, aan hadla, gabdho way hadleen.
Maanta
Walaalo, mursaa dhaqankaan sameynaa, maxaa qaldan walaalow?
Dhegeysta markaa.
Hadda
Maaha niyo.
Ashkar Yuusuf, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay baa maray. Ninkaasi wuxuu u soo fadhiistay odagaas sodogiisaa inuu ceebeeyo, inuusan gabadhana u soconin wax kale uu socdo Ilaaha abuurta aana sodog ahayn ma jiro.
Iyo gabadha guurkeedaba.
Sooy waa hadashay.
Gabadha guurkeeda inuu fashiliyo rabaa.
Sooy sooyey waa hadashay, aan hadlo. Sooy sooyey waa hadashay, aan hadlo.
Maxaa kalifi kara sheena Muudgala marka waa muudgala waa
Aan hadlo.
Inuu soddonka sawirkiisa keeno xaa kalifi karo?
Aan hadlo. Aan hadlo.
Maya, tiimka gabadha muudgala, batrool siida abta siida.
Aan hadlo, dhegaysta. Muudka iga gala, dhegaysta. Haddaba ixtiraam buusan lahayn, ixtiraamku horay buu usoo dhammaaday sida annaga hadda noo muuqatay. Ixtiraam dibadda kusoo dhammaaday oo wiilkii iyo reerku midna ayna ixtiraam isu haynin ayaa meeshan laynoogu keenay. Ma ahayn ixtiraam darro uu wiilku halkan ka bilaabay horta keligii. Dhegayso, fasaqitaan iyo in la iska furo iyo hawlo culus iyo ilmo dil iyo alaabooyin aynaan shaqo kulahayn baa meeshan laynoogu keenay. Horeyba wax usoo dhacay.
Muxuu Muxuu ka bedeli karaa marka? Muxuu ka bedeli karaa?
Maya dee Dee maya, taas waa hawl kale, ii kaadi inaad sharafay, waa hawlo kale. Marka inuu sidaa u hadlo, dad ay ixtiraam isu hayeenba ma ahaba, waa dad ay dibadda isku soo dugteen. Reerkani waa reer isoo dugta, baabaa isku soo baaba'ay. Marka innagu ilaa iyo hadda xaqiiqdii ma hayno labada dhinac.
Badralo waqtigaaga ka shaqaysay gabadha hataa la guursaday.
Ii kaadi inaadeer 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 sharafay, aan
Gogosha lagu fashilmayna batrool ma raacaysid madaxweyne?
Maya,
Aan dhamaysta dee.
Gogosha ku fiican la helayna.
Horta ii kaadiya, dhegaysta. Labada dhinacba Labada dhinacba waan dhegaysanaya.
Raaci baash.
Horta anigu xaqdarra ma gelayo. Ninkaana inta laga sheegay marashada iyo masruufka iyo gogoshi iyo wax walba waa wax rag macnaha dee nin raga aan u wanaagsanayn oo ninka ama cudur ha u keeno ama edab darra kale ha u keentay, gogosha inuu gudan waayo israaqada Ilaahay baa keena. Hadduusan haynin, hadduu hayana waa lagula xisaabtamaya.
Madaxweyne, xaqiiq lama hayo.
Laakiin baa meesha timid, ii kaadi, ii kaadi. Laakiin baa meesha timid. Wiilkuna wuxuu sheegay Ilmihiisii in la dilay, ha, ilmihiisii uurka loo u hayay in laga soo riday. Iikaadi, waa arrimo Waa arrimo Iikaadi dee, maya dee, iikaadi, ma beenayn kartid adigu, ma beenayn kartid, iikaadi.
7da sano meeqa u dhexaysa? Cadeen.
Waxaa kaloo uu sheegay xaaskiisii oo uusan furin in nin kale lagu meheriyo oo la leeyahay waa la fasakhay, mana furanto. Haddii iikaadi jidka xaqa ah haddii uu loo maro oo ay run tahay ninkaasi in uu gudan waayey, waxa ugu weyn waxa weeyaan inuu gogasha gudan waayey. Waxaa laga yaabaa inuusan waxaynin, waxayse la'aantu laguma fasakhi karo. Ninka hadduusan gacanta wax ku haynin Lagu diinta ma sheegin israaqad la'aan ha lagu fasakho, ma sheegin diintu la uusan haysanin, uusan xaasidaynin, laakiin gogasha.
Shamsi kaamirada iska ilaali.
War Gabadha waxay dhahday ragnimana kuma qabin, biilna kuma qabin ay dhahda niya.
Amay ii kaadin adeer, waan soo wadaay. Laba dhinaca kalena waan ka hadlay. Ilaa hadda marka labada dhinac markaan dhegaysanay, waa inaa caddaymo culimadii waa in dib loogu noqdaa magaalada ay degan yihiin, sida uu Daahir u sheegay. Laakiin kuma dembaabi karna labada dhinac midna, sababtoo ah aakhare mid dhinaca noo gelayaayey ma jiro.
Waxaana ku dartaa tan Akshay hadda ka hadlaya ragnimada, cunug noolaa jooga, ku dar cunug nool orday, wiil 6 sano jiraa jooga.
Waayahe, suga, annaga noo dhiiba haddaba, Ilaahay baa nalehe.
Eh,
Hana la igaga baxo anigana markay booska inaad sug. Waxa weeye annaga labada dhinacba waan dhegeysanayna, wayna noo siman yihiin. Waxa weeyaan waa dad Hawiye ah, una kala helin mayno. Dhegeysta haddaba, dhagaha noo fura. Ilaahay baa xaqa le. Gabar 6 sano laga maqnaa, asagoo maqanna ilmaha in loo dhalay bay noo sheegtay. Noomay sheegin wax laga dilay, waayo ninku wuu maqnaa marka ilmaha loo dhalay. Markaa kabacdina inuu yimid baa naloo sheegay.
7 jir waa 7 year waa habarya ku soco.
Haa, marka waxa weeye runta Ilaahay baa nagu jecel. 7 sano gabar kuu fadhin mayso maaha, maxay ahayd, dharaad kabar ku ridata maaha, waa qof naf leh. Midda kale, ninka raganimada laga sheeganaya maaha inuusan nin ahayn, ma garateen? Ninka masruuf iyo marshi markaa maqashiin, micnaha lagama wado ninku rag ma aha, ee waxaa laga wadaa that moment uu maqnaa ayaabaa laga waayey raganimadiisii. That moment uu maqnaa ayaa mishaarkii laga waayey, loogumana dul qaadanoo raalli loogama ahayn. 10 sanaa laga maqnaan karaa, 20 sana haddii raalli layskaga yahay. Marka gabadhu raalli kagama ahayn mishaar la'aan iyo masruuf la'aan labada. Xaqna waxay u leedahay 6 bilood hadduu ninku kaa maqan yahay oodan masruuf iyo mara ku haysanin inaad iska fasaqi kartid. Qasabna ma ahan, Ilaahay baa noo baneeyay waddadaas inaan marno, layskumana gumaysto. Marka ninkan haddana ixtiraam la'aan baan ka arkayno maara wad isagaa ilmo loo hayaa, aabihiis weeyaan, xaq luu ku leeyahay. Maba ahanba sidii u hadlayay wax asaga uu ka mudan yahay may ahayn. Wax uu xatee islaantii gabadha dhashay siduu u hadlayay laag dib jir dib jiraa ka muuqatay. Anaba gabadheyda waan ka furan lahaa qof saas u farax dheerdheer. Ilaahay ka baqa, owlaadaanu dhalnay, annagana waa nala dhalay. Cid rabta ma jirto nin saas u falaq falaqla gabadhiisa inay qabto. Waayo inuu meesha intuu soo fariisto uu yiraahdo duqaan waa siiyey, micnaha ifahan, micnaha duqdii oo dhashay, micnaha oo micnaha ma ahayn dee dad ciyaal suuq dad ku hadlaya, waa dad waalidkiisa oo owlaadiisa, ayeydiisa iyo awowgiisa, maaha daday kala go'ayaan. Waxay ahayd inuu wax badan xeeriyo, waa nin raga inuu halka
Safiya, isqabo, waa dhiiqaysanaysaa, isqabo, isqabo.
Maya, inaad intuu soo fariisto waxay ahayd uu yiraahdo war aniga gabadhaas waan qabay, waa layga fasaqay baa la yiri, aniguna midaan fasaqaas aan maad aragtay raalli ka aha ma aha, ha layga dow baxo. Ninkaas uu halkaas cub ka galo, adeer la waco, hawshii barayfad ama hala geeyo ama meeshaas la soo dhigo, uu xeeriye ahayd. Qofka saas aniga wallahi inaan dhiiqaysanaynin aad kaagama helayna adeer, anigana walaalkay baa taa, iyadana waa walaashay. Sifaad meesha ku timidna wrong way baa ku soo martay. Xeer ma aha dad guba oo maaragtay gabdha iska qabiyo owlaad ka dhexaysa ku wada hadlaan. Waana ka baxay.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Aniga horta kiiskan markuu ii imaaday oo ninkan i yiri waa lay dulmay, dhibkaasaa dhacay, reer aniga maaragtay walaalahey oo karanlaha dhibkaas ii geystay. Waxaan isku dayay aniga Akshay inaan si hoose u xalin, laakiin xal way dhaaftay. Waxay xal ku dhaaftay masaajidadii magaalada, culummadii, wixii magaalada jooga waxay wax ka qaban waayeen. Annagoo halka taleefonku ma xallin karna, moogtahay. Odayga weynaa loo keenay, odayga weynaa markii loo keenay labada oo isku dhegeysanay. Aniga ninka markuu hadlayo, wiilka dhalinyarada wuxuu yiri anigoo joogo oo gabadhaas biilanaayo oo jaarkayga baxsanayo ayaa la sameeyey nikaax kale.
Nikaaxaas siduu ku jiraa Soomaaliya usoo gardhigana uu yiri, ma uusan dhihin dad hebela usoo gardhigana iyo ree hebela sana ma waxaas kuma saalin, keliya Soomaaliya usoo gardhigana uu yiri. Anigana garta waxay u baahan tahay inaan si cadaalad u fiirino oo labada dhinac isku fiirino, kii qaldanna aan qabano, dhahno war heedha waa ceebi ka joog.
Dairow, WhatsApp fiirano.
Ha.
Soo laab, soo laab.
Ah, ogsiina sug. Marka aniga markaan baashaan aan fiiriyey oo calculator aan qaatay oo dhag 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 aan sameeyey, aniga waxaa ii muuqato guurkan dambe oo gabadhan ay guursato in lagu fududaaday, ayadoona ninkan xal loo gaarin, la xalilin. Dadkan waa dad ehela oo wada dhashay oo hal reer ah.
Niyow, niyow Qadarow, malaa'igaa garbahaaga saaran.
Intaas.
Waa lagu fududaaday, wax lagu fududaaday ma jiraan. Niyow Qadarow, malaa'igaa garbahaaga saaran.
Taagay anaa qabo.
Malaa'iga
Waa soo kusinay kaadi. Okay, ninkii marka asigoo xanaaqsan noo yimid oo indhaha cadeynayo oo kontroolka ka dhunsan yahay oo leh maaragtay naag iyo ilmaa lagaa dhacay, de inaan meesha maxkamaddu waa inaan dhegeysano see wax u jiraa, halkee maaragtay maxaa qaldamay. Markaan dhegeysanin waxaa noo muuqatay maxkamadda arrinka way lalaashay. Naftirkeyga waxaan qabaa baashaan hala soo
Soo kufi afka ay cuncunooye.
Ani waxaan qabaa baasha in lasoo xali
Amar soo anaa kaa hormaraya.
Si family ah in loo soo xaliyo.
Dhuma hadalka noo
Waqtina la dheer in si family loo soo xaliyo oo si hoose loo soo xaliyo. Ninkaas haddii fitaaxana waxaan rabaa in halkan baaq ugu diro in adeerow reerkaas ilmay kuu haayaan, waxyaalaha qaarkood haba ka hadlinbo, afgobaadso waa soo kufiye.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ninka Baada Cadde Cabdifataax markaan gadaal u raaco dadka, wuxuu ka mid yahay horta aayadda Qur-aanka kusoo degta, xaasidin idaa xasada. Ninkaasi horta waa xaasid marka qabiil ka soo tago, xaasidnimadana lafahee ka gashay. Waa ragga aana dumarkoodana biilan, aana dhaqan, ku xumaynayo sodogiisii iyo sodohdiisii, gabadhana yiraahdo halkaasi fadhi, mana ku furayo, wadankana kulama joogi, mana soconaysa dee, mana dhacayso. Guurka Ilaah waa baneeye, furiinkan Ilaah waa baneeye. Laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabadu Ilaah yiri. Haddaa isfahmaysaana isqaba, haddaa isfahmi weyseyna ku kala taga. Gabadhu hadday ka codsatay inay tiraahdo niyo masruuf iyo maraba midna kuguma haysto, habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo, ifur, waa inuu furaa. Maxaa u bannaan asaga? Qodobka u bannaan waxa waaye inuu ka gato dalaaqadiisa, wuxuuna ku gadan karaa meherkeedii, gabadhaasna halkaasi ka baxdo. Laakiin hadduu yidhaahdo kumana furaayo, kumana dhaqanayo, kumana dhigayo, xaq bay u leedahay. Dee gabdhaha diinta waa naxariis, waa nasteexo. Haddaa isdhehaysiin awood baana haysanaa oo kuma furayo, kumana dhaqanayo, waan ku qabaya, halkaasi fadhi. Gabadha niyo bil kasta waxbaa ku dhaco, da-baa ku socoto, 20 jir, 30 jir bay dhaqmada ku gaayeen dumarka qaar. Sababtan waxaa keenaya stresska badan waay. Gabadha stress aan rabin ninka waa iska furaysa, hadduu furitaan diida masaajidka tegaysaa, dee indhihiisoo shanta iska soo fasaqaysaa. Haa, marka calaacalka intaa iska daysaan, ninka waa la furay walaal, tagtay ee cudoon iska ilow. Haa, haddana waa la qabaa, waa marwa dhaqmayso, ceebna u noqon mayso.
Dhamaysa Queen Rama
Haddee muudka gal batrol. Anigu nin i qabo haddaan dhaho ifuru ifuru, waa hooyadii iyo aabihii baan ka xiraya, aakhiraan u diraya, dhiiggaan ku karna dhiigkar. Markuu xanaaqo uu galgalasho bilaabo, asaan iska kay furaya, ma fahmaysaa?
Ma furantaa gabar la biilo?
Gabadhu waa masaakiin baaba ahayd, ninka inaa ka xirtaa la rabay.
Fiiri Boso conform intay soo dhahdaa dhahanba mafad.
Wallaahi ninka haddaa rabto kufritaan kuu
Hadalka meesha
Ashee, mi maqashaa?
diido waa la caayaa.
Haa, baska.
Hooyadiis hadday nooshahay waa caay.
Ashee, arrintaas aan soo baarno, baaritaan aan u dirno.
Adoo naagta ahayd.
Waxyaabaha
Markaan soo baarno arrintaan xaqiijino.
Hadda marka anigu hadlay Maxamuudka uga soo wada baxda hadalkaa soo kufiyo.
Haa, waa dhamaysatay hadalka, labadeena doodayna iisoo dhig.
Hadda aan kuu soo dhigay, muudka gal marka. Ragow, marka dheemanka hadduu macaan yahay waa la haystaa. Haa, dheemankan dumarku ku yaalo markuu macaan yahay marka hore raaliyadaa la noqdaa, ma haysatid. Marka lagu nacay oo uf lagu yiri oo lagaa tegay baa soo wada qilqeylinaysaan. Anigu qabiil ma saarni, Baadacaddana ma saarni, Murusadana ma saarni, magaca Soomaali oo waxaan saaranahay Dumarlaan. Haa, raggii waa kibreen Dumarlaan. Ha noolaat. Naag kasta waxaan kula talinayaa ninka maalintay nacdo aakhira ha u dirto.
Galmudug arrin bay ku hadlaynay, mayna ka hadlayna dumarka ee Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Anigu dumarka, haa, aniga afhayeen dumarkan ku jira maahan, ani qabiil shaqadeyda maaha.
Hawl kale ay ugu furin hadda.
Marka Baadacaddo iga raali noqda, gabar Baadacadda haddaa tahay waa kula jiraa.
Haa, aad iyo aad. Horta
Soomaali ciddaa rabta ka noqo, marba haddaa dumar laanta aniga madaxa ii saarantaa.
maxay tahay gocashadu soodii naag khataray Iska dhigayey ama masayr baa ka muuqda codkaaga.
Yo wallaahi ma maseerna igama muuqda. Anigu haddaaba maseerayo naag damiir lahaa ma noqon lahaaba. Qof maseersan waaba qof damiir leh.
Waa lagaa dareemayaa.
Anigu damiirtaaba ka dhintayba.
Waa lagaa dareemayaa.
Naag maseeraysa iyo nin maseeraya damiir bayba leeyihiinba.
Haye gal, waa lagaa dareemayaa.
Shiiqa wuu ku dheeraaday, waraan sugaynaa, maxaa qaldan?
Haa, dood baa laakiin Haddii si loo fiirsho batroolow, haddii si loo fiirsho ninku niyahow isaga gabadha waa rabi mas dhihi karnaayo odaga xoogaa.
Waaye waa maxaa khaldan de waaye gabdhow. Ii kaadi, ii kaadi. Horta anigu hadallo badan baan meesha kala soo dhex baxay, waa la maqashaa soo maa?
Sii daa.
Horta odayga awow ah karaamo iyo sharaf korkiisa ha ahaato, hadal baan anigu kala soo dhex baxay hadalladiisii. Horta meesha hadduu xididka ay dhibaata dhex marto oo dagaal dhex maro oo gacmo layska jabiyo oo hawlo kale ay dhex maraan, horta wax Ilaahay abuuray oo nabad oo dhexdooda dhici kartaay ma jirto inay isnabadgeliyaan mooyaane xaqiiqda oo ay bannaankaa kala maraan waxaan ka ahayn. Laakiin diinta iyo dhaqanku waa kala labo, wax macnaha isku mid maaha. Caqliyadeenna iyo diintu way kala duwan yihiin. Qofka fikirkiisa waxa la quman iyo diintu way kala duwan yihiin. Hadday meesha diintii soo gasho, marka gabadhan iyo wiilkan diin baa laysugu meheriyey, diin unbayna ku kala tegi karaan. Ree hebel iyo anaa bahalkii iyo waxa weeyaan maalinta weligeedu uu ku wareejiyo ninka qaba, waxaa weligeedii ah ninka qaba. Dhegaysta, unless uusan wax diinta ka baxsan oo xadgudub ku ah uusan ninkaasi samayn. Waa wixii intaa ka baxsan haddii lagu soo Iikaadi, haddii lagu farageliyo.
Waaba romantic batroolow.
Idiba dee cabaar waa musnay baasha qaybsanay halow.
Horta aan dhamaysta dee, in adeerow aan dhamaysto. Adigu sheekh aan wixii kala furin baad adna
Maanta kalaamar badan baa sugaya odagii batrool ahaa Energy badan buu hayaa.
aan dhamaysto. Maya, aan dhamaysto hidaayad ilmaha
Hadda shaqada soo galay.
Madaxweyne hadalka waa carisanaya, madaxweyne qaado dee sii daaye.
Ha, aan dhamaysto. Dhegeysta marka, les uusan ninkaasi ku xadgudbin wax gabadha ka furaya. Haddii lagu xadgudbo oo ama qabiilism ama loo sheegto xadgudub kalaad samayso oo kanaad samayso oo gabadhan kaa furanaynaa, waxay noqonaysaa in diintii lagu xadgudbo sida runta. Ma garat? Khilaaf kastoo yimaada hadduusan diinta against ku ahayn ninka lagama furi karo. Waxay noqon iikaadi iikaadi inaad aan dhamaysatay maanta oo dhan baan
Basroolow, su-aal diiniyana ku weydiina. May adaa ku weydiina, waa ka aamusan sugte may su-aal diiniyana waay, maadaama diin ka hadlaysid. Qofku hadduu waalidka iyo aabbaha ama hooyadaa u caayo, muuse kaa furmaynin?
Wa fiiri, culimada dib loogu noqonayo ma furmayso. Waxaa la noqonaysaa wax fiiri, xadgudubka cayda iyo way kala duwan yihiin. Meherku waa wax laba shay oo kala duwan wey. Marka dembi wuu yeelanayaa qofkii, waalidkiibuu wax u caayay oo wax u dhimay, laakiin furitaankii waa gooni buu noqonayaa, wax ka duwan wey. Markaan kala saarno marka midna odayga waan kala soo dhex baxay aniga hadalkiisa. Wuxuu yidhi gabadha anaa ku daray. Haye, wuxuu ii sheegay inuu sharci Faransiiska leeyahay. Haye, been bay noqoto, been buu ii sheegay oo sharci la'aan buu ahaa. Haye, ilmihiisa yar buu sharci ku raadsan damcay. Halkaa waxaa iiga soo baxday gabadha waxa loogu daray in gabadhu sharci ku qaadata ninka. Fiiri, sharcigii markuu been noqdayna in lagu yidhi ma qabaysid gabadha iska. Waa erayadan la soo baxay aniga, macnaha isweydiin caqliyadaydu ay ii sheegtay wey.
Okay, ma ka baxday?
Maya de kama dhicina. Horta nin wax barto, maxaa khaldan in adeerow? Ninku markuu soo hadalka soo koobo oo uu dhaho dee iska soo dhigaa laga dhex galaa mo hadda wixii waad kala luminaysaa.
Hay sii daa. Hay hay ku soconaya Hadal inta haddaaya noo sheegtay ku soco, laakiin waa iska dhegeysanayna, ku soco.
Haa. Haa, adigu nin wax bartay oo waxaa tidhi waxbaan soo baadhay, waxbaan keenay.
Waa soo baaray. Arrintii waa wadaa wadee, laakiin ku soco, dhib male, dhamayso.
Sheekhi meeshii Haa.
Arrintii waa soo baaray, ku soco, sii daa.
Arrintiina de waa la beeniyey. Aad iyo laandheer laandheer.
War waxaas waa been, sii daa.
Marka waxaan leeyahay ilma rayaalo, anigu anoo dhinaca kalena ku xadgudbin, wiilkana u doodaynin. Wiilku wuxuu ku qaldan yahay waalidkii asaga. Fiiri, gabadh markaad guursato, hooyada iyo aabbaha waa waalidka. Hooyada iyo aabbaha oo kale ayay diinta kula siman yihiin. Waxna kama sheegi kartid xun, wax ayna raalli ka ahayn sida waalidka aadan ugu samayn karin ayaadan ugu samayn karin. Halka hadal xumo la soo fadhiista I agree inuu ku xadgudbayo, hadallo qadafa sheegayo, laakiin dheriga maxaa kulaylka ka keenay baa la yidhi. Waxa uu sheegayo wax nin raga xataa waali kara weeyaan, because ilmaa layga soo riday, xaaskayga oon qabaa layga furtay oo nin kale lagu meeri, waa waxyaala xunxun weeyaan. Ma jiraan marka, ma Allahu yaclam, ma caddayn karna inay jiraan iyo in kale. Asagu wuxuu sheegaya wax jira miya? We don't know. Reerku waxay sheegaan wax jira miya? Maya. Halka shay ee keliyan u baahanahay waxaa weeyaan wiilka iyo gabadha ayaa kala furay, jidkeese loo maray, intaa keli ah in culammada laga soo caddeeyo. Waana mahadsantahay.
Ahey, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin 4800, salluu calaa xabiibikum, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Niyahow, kelmad af carabi waxay tidhaahdaa: ida alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq falan takhtafi can alkhaaliq. Xaqiiqadu hadday bini aadam ka qarsoon tahay, Ilaahay waxba kama qarsoona. Horta inagoo dhanba xaqiiqadan Ilaahay bayna ku og. Dadkan dad family bay ahaayeen, wixii soo dhex maray inta ay noo sheegeen uun baan ka ognahay, wixii u qarsoon Ilaahay baa waxa weeye og. Innaguna wixii aan afkooda ka maqalay uun baan wax ka oran karaa. Okay, niyo ani mid baaba aaminsanahayba, ani waxba aaminsanahayba gabar ayna familkeedu kula rabin oo ayna raalli kaaga ahayn in adeerow, anigu waxaa aaminsanahay ninku wuxuu isugu sii dhejiyaa waa khalad. Ama ciyaal ha ku hayso ama yeena ku hayn, gabadha hooyadeed ama aabaheed haddayna kula rabin, in adeerow ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis. Si walba nin raga u tahay, si walba lejan u tahay, si walba u dhaqan karto, gabadhan aabaheed iyo hooyadeed haddayna raalli ku ahayn oo ayna gurigaaga inay ku jirto ayna ku farxsanayn, in adeerow xeerka raganimada anigu waxaan aaminsanahay inayna faa'iido ku lahayn, sababtoo ah gurigaa waxa u dhisatay oo mas'uul uga tahay inuu ku ahaado guri farxadeed. Laakiin dee gabar ayna hooyadeedii aabaheed raalli ku ahayn, isugu siriica soo qabtay. Okay, gabar hooyadeedii aabaheed aan raalli ku ahayn oo aynan ku faraxsanayn inaad sariir kala soo toosto oo jalaqula ka sii raadiso, niyahoon waxa u arkaa waa khalad. Laakiin waa la kala qalbi adag yahayo, ninba sibay ula muuqataa. Kule aniga tayada jooskaygu taas maaha. Gabadha haddii hooyadeedii aabaheed aynu ku faraxsanayn, waraaqdeeda siinaya, ciyaalkaas iyo awlaadaasna waa kaaga warqabaya, dee Ilaah baa iga kaa siiyey. Laakiin hooyada iyo aabaha waxay ku faraxsan yihiin, ifcal maa tashaa. Taas waa taa. Tan labaad, niyahow, baashu markay diin gaarto oo ay furitaan iyo waxa weeye markhaantiyo iyo meher tagto, Ilahay wuxuu yidhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya oo su'aala dadka aqoonteeda leh, kitaabka qur'aanka ah iyo dadka waxa weeye ahlu fiqiga ah weydiiya, dadkaasuna waa dadka culimada ah. Okay, gabadhan iyo wiilkan ani waddan bay la degan yihiin, waddan bay la joogaan. Magaaladan aan joogo nin baa jooga la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Lajana.
Afrika baan moodaya inaad joogtee, ma meeshaasaa joogtaa?
Ha, anigu hadda waa ka imi South Africa ka imi, hadda meesha baa joogaa. Mudgal, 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 ha mudgal, ha meesha baa hadda joogaa. Shiikhaasu wax uusan wax ka ogeyn ama uusan la socon, dee magaalada waxa weye waa baadil baa malaynayaa, sababtoo ah magaalada isaga dowladdu wax arrimaha ku og tahay, arrimaha meherka, arrimaha guurka, arrimaha waxa weeye familada isagaa ka warhaya. Waa nin wadaada, waa nin dad yaqaana, waa nin magaalada laga yaqaano, ahlu qiyama, ahlu sharafa. Sheekh Yuusuf cid walbo gobolkan degan Västra Götaland way ay taqaanaa, masaajidkaasna uu ugu weyn magaalada isagaa jooga. Sheekhaasaanu soo wareysanaynaa. Hadduu yidhahdo sheikhan waxba kama ogi arrimahan, dee waxay iska noqonayaan arrimo familka dhexdiisa iska abay, macnaha waxa weye ay isku celceshanayeen bay ahayd. Haddii uu wax ka og yahayna, dee maasha Allah, isaga xaqiiqada sheegaya sida caadiga weeye. Markaan waxaan oran lahaa familadan iyaan lagu dambaabin, arrimahooda hore inuu ka wada, Daahirna waa uu soo baarayaa. Guuleysta idin leeyahay niyo dhammaantiin, maasha Allah.
Wardaahir ma soo laabatay?
War fiican waaye. Daahir shiikhii ishaaya weli Sheikh Yuusuf ishaaya malina.
Maamuud, Anaa wax yar baan rabay inaan hawl kalaa jirtee.
Waa idin salaama dhammaantiin badroonada.
Waciid casoo dhow waqsan.
Lagaa qaada, soo dhawo. Noo bilaaba hawsha kale.
Su'aal baan weydiin wax bartay.
Hawsha kale hawl public, hawl publica maaha, hawl publica maaha.
Madaxweyne, hal arrin baan ku darayaa. Caawa waxaan rabaa inaan tagsiisan gabar Soomaaliyeed oo Maraykan lagu dilay oo nin ajnabiya dilay.
Barto.
Yow, kiisaskan Soomaalida dhexdeeda ka dhaca dadku waa ay ku qiiroodaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Allah naxariisto. U kaada topic ha bedelina, su'aal baan kaa weydiinaya waxaa sheegtay.
Ilaa yar arrinta familka waa dhamaatay.
Sida caadi soo dhawo qalbi.
Maya. Fiiri, hadda Soomaalida qurbaha joogta imisaa hoos ka guursata, imisaa hoos ka furta.
Dhuudhuumanaysaan halkan ku qabanaya caawa socda.
Axir suga baaya. Nin wax bartayoo sheekha aa sheegtay Ma waa laga yaabaa de inuu dowladdu u qaabilsan yahay dhanka islaamka ama dhanka Soomaalida, laakiin imisaa hoos ka guursata, imisa hoos ka furta? Sheekh kasta oo diin yaqaano oo wax furi kara, waxna isna guurin karaa, ka furi kara gabadha. Taa waa mid. Midda kale
Okay, taasaa kaaga jawaabaya, taasaa kaaga jawaabaya abaaye. Fiir abaaye, wadanku sharci buu leeyahay.
Let me finish that. Ku raacee.
Wadanku, fiir, wadanku inaad sharci iyo shuruuc buu leeyahay. Dowladduna waxa waaye arrimaha noocan oo kale ah dad bay u xilsaartay. Dadkay u xilsaartay haddii aan lasoo marin oo aan sharcigii dowladdu dadka u xilsaartay iyo waxa inagu dad islaam aynu nahay, isagu wuxuu qaabilsan yahay arrimaha islaamka, familada islaamka ah. Dadku xataa haddii adhu isku ximaadaan oo arrintoodu intay masaajidka ka gudubto ay dhegeyso aa ku dhameeya Hadda waxba weydiisaa ku dhameeyo.
Taa waa sharci dee, war wadanka taas.
Yaa ilaahay, yaa ilaahay, maadaa tafcal tacrif. Dhegeyso, haddii arrintu masaajidka ka gudubto oo masaajidkii ay ka gudubto la isfahmi waayo, dee dowladda la iskula tegayaa. Dowladdu waxay dhahaysaa, maxaa tihiin? Diintay haysataan? Diinta islaamka. Shiikha ma soo marteen? Haddii shiikha soo marteen, waraaqahoodu waa kuwan.
Waa sharciga Kala faham waxa kala saar, waa sharciga, taa sharciga registriga weeye.
Ee sharciga markaa isguursanaysaa soo oran maysid diinta islaamka isku guursanay.
Laakiin sheekh Islaan oo Soomaaliya kala furi kara, ka fasaq kara.
Shiikhaas Fiiri inaadan shiikha markaa isguursataan sow masaajidka isku guursan maysaan? Sow la isku kiin meheri maayo? Sow waraaqa laydinku qori maayo? Labadan qof waa xalaal, waa isguursadeen, diinta islaamka isku guursadeen.
Ma hal masaajid baa leedihiin?
Ee masaajidadu waa badan yihiin, laakiin shiikhaa qaabilsan baa ku dhahay.
Ma hal masjid baa leedihiin? Anyway, Weydiiyo maye naga daa masaajidkan ku weydiin maxay tahay?
Meesha ma hayacdabaa?
Wiilka marka lagu yidhi gabadha fiir, waxaan waa cadeymo moogta. Hadduu gabadha biilay, biilka ha keensado cadeymihii. Gabadha waxay tiri cadeymo anaa haya, isagu ma hayo. Hadduu wadanka
Isagu wuxuu yidhi gabadha kaash baa siinaya, kaarba ma leh ninku, sharci ma leh. Gabadha markaa soo kaarka inaad bangi ugu shubto maa, bangiga ma isticmaalay, kaash buu isticmaalaya, kaashkuna macdeen buu leeyahay.
Dee cadeymaha
Wilaasa uguma soo dirayne, waddanka lama joogine.
May, waddankaa joogay buu yidhi, waddankaa joogay.
Ugu deganaa.
Maya, fiiri Safiya, qofka markuu sharci la'aan yahay oo waddanka la degan yahay oo suuqmadu ku shaqeynayo, lacagta uu soo qaadanaya cash.
Haa, kaash buu ku shaqaynayay. Safiicu gaashe, qofka hadduusan lahayn sharci, khadar waa ku yidhi, qofka hadduusan sharci lahayn.
Dee ninkan asagoo la joog Halow halow, ninkan asagoo la joog gabadha kama fasaqanto.
Suuqmada suu ugu shaqeynaya xawaalad baa hayaabu dhahaybe.
De ninkan wuu baxay, hana waalinina.
Horta fasakhaadda, idinku fasakhaadda waxa dhaa mataqaanaa, shiikhu markuu wax kaa fasakhayo oo gabadha uu fasakhayo, su'aalo badan baa meesha imaanaya. Su'aalahaas hadduu ka jawaabo oo sida ay gabadhu ka jawaabto oo sida ay tahay iyo sida diinta islaamku sheegtay fasakhaadda ay noqoto, waa laga fasakhayaa. Laakiin haddiiba dee su'aalihii oo aan la dhammaystirin.
Su-aalaan ku weydiiyey nin wax bartayo. Matalan waxayba tiriba gabadhu siday hadda u tiri oo kale.
Wuu kaa cunayaa madaxweyne.
Raganimadii baan ka waayay. Raganimadu macnaheedu waa
Raganimadu waxay noqonaysaa gogol. Darbad baa ka waayey afka Soomaaliga haddaan fasiro jalqulag.
Gogoshii baan ka waayay.
Batrol buurihii xargegaa maraysaa, bahasha waa kaa cunaysaa dee saaxiib. Can you hear me, brother? Hello?
Mayka inuu nagu jaro rabaa, laakiin ma noqonayso.
Waa cunayaa. Wareedha markaa fiican may maqashaa?
Haa, waa kaa cunaysaa bahalka, cajalada ku cunaysa, waxa lagaa maqli maayo.
Aa, Markii
Buuraha xargegaa maraysaa. Gabadhu haddii ninka jalaqula ku weydo waa laga furaya.
Maya, jalaqalaq waaba maba weyne, ilmaaba joogeen waa la tahay, cunuga joogo weyn, cunug kale waa
Yaa yaqaana gabadha muslimadda ah laba mar bay fiiri gabadh wareedha inaadeer dhalinka iyo jalaquladu isuma xirree.
Mar hore dhashay. Fiiri, noox barto Ma aha inaa gabdhaha fiiri waxa kala saara kala saara waxa.
Suga suga, arrin baa sheegaya. Suga hal mar suga. Ciida casay, gabadha muslimadda ah laba mar bay xaq u leedahay inay maxkamadda islaamka tagto ama familkeeda u sheegto diiniyan. Labadaa mar waa maxay? Waa ninkeeda markii ay ka weydo masruuf, macnaha masruuf iyo mas-uuliyaddii uu qaaday markuu ka weydo kow. Marka labaad markii ay ka weydo waxa weeye raganimadii. Gabadhan guriga hooyadeed bariis iyo baasto kama waayin, sariir fiicanna kama waayin, dhar ay xiratana kama waayin. Kullu darbatin laha casharata ajar, maa zaada darba zaada ajar.
Haddii ninkii Aniyo buuriga hargagaan maraya balafka cayaadha.
Ha Buur hadda ha liigooni masaasa u wareegaysaa caawa, saas ilahay kuu qadaray liigooniyo inay saa u wareegto. Liigooniyo meel fadhiiso.
Soo qabta, soo qabta ligooni.
Wax bartayow, mid waan kaa saxayaa inaad horta.
Hay og soco.
Horta wax la'aan wax la'aan la iskuma furo horta.
Nin soo gal
Dhegeyso. Sababtoo ah Ilaahay baa israaqada bixiya, Ilaahay baana qofka israaqada ku yareeya. Dhaqaale la'aan la iskuma furo hadduusan haysanin uusan xaasidaynin. Taa waa mid. Tan kale su-aashaan ku weydiinahayay ee ahayd hadday gabadhu tiraa
Waa la isku fura haddaanan raalli kaaga ahayn ka hor dhaqaal la'aanta.
May
Inaadeera sharaf iigaadi, inaadeera sharaf iigaadi. Hadday gabadhu tiraahdo ninkan Gogoshii kuma haysto, macnaha raganimadii shalaqwalaqdii kuma haysto. Hadday gabadhu tiraahdo, yaa la weydiinaya? Soo in ninkii la weydiiyo ma ninku hadduu dhaho igamay waaye, see lagu caddayn karaa marka arrintii? Sidee lagu caddayn karaa? Ilaan gabadhiina waxay tiri gogashii kuma haysto.
Labadaasaa kaaga jawaabaya Marka madaxweyne dhegeyso marka.
Ninkiina wuxuu yidhi way igu haysataa oo raganimadaydii waa nooshahay. Sidee lagu caddayn karaa marka? Sheekhu sidee ku caddayn karaa?
Okay, taasaa labadaasaa kaaga jawaabaya. Fiiri, batrolow, diinteennu
Ma la dul istaagayo oo wixii samaynaya ku soco.
Aan kuu sheego marka, madaxweyne, diintu Ilaahay subxaana watacaala waa ka baaraan degay. Ilaahay waa inuu ka aqoon badan yahay. Laa yukallifu Allahu nafsan, Ilaahay naf ma kalifin. Gabadhan marka meherka lagugu xirayo, aqbiltu nikaaxaha wa taswiijaha wa mehruha wahaakada, maalintaas mas-uuliyaddeeda adaa qaaday, hungurigeeda wixii mari lahaana adaa mas-uul ka ah. Okay, haddii aad weydo oo waxay cunaysay aad weydo, inay kugu sabarto xaq baa u leedahay. Gabadhu cabiid maaha, yeenaan diinta sidaa rabna u fasirin. Haddii aad weydo oo ay adigu aad weydo, iyadaa xaq u leh inay kugu sabirto oo ay tiraahdo ninkan wax la'aan baa haysa, waa uu waayey wuxuu uu ku siin lahaa. Inay kugu sabirto xaq baa u leedahay oo Ilaahay dartii kugu sabirto. In ay kaa tanaasuso oo tiraahdo waa kaa waaye waxa isiin lahayde isii, Ilaahay joos iyo xaq buu u siiyey iyadana. Waa kow. Markaa leedahay gabadhu haddii ay wax la'aani jirto khasab maaha, iyadaa go'aanka iskale. Hadday tirahdo ninkan wax la'aan baa haysa, waa ku ogahay, waa ugu sabrayaa, falilaahi alxamdu, waa Ilaahay mahadii. Haddii ay tiraahdo ugu sabri maayo, Ilaahay ma kalifina, waraaqdeeda waa siinaysaa, sida diinta Islaamka iyo culimada fiqiga inoo sheegeen. Taasi waa kow. Tan labaad, gogol hadday kaa weydo raganimo dhammaystiran oo ay raganimadii kaa weyday, ninka la weydiinaya iyadaa la weydiinayaa, sababtoo ah qofta cabatay waa iyada. Ninkan ku dhaara baa laleeyahay, ma ka weyday sariir fiican? Dareenkaaga ma qancin waayey? Dareenka gabadha, dareenka ninka aan ku dhameeyo.
Waa la dhaarinaya, waa la dhaarinaya miya?
Waa la dhaarinaya, absolutely. Hadday tiraahdo
Macnaha anigu waxaan rabaa sida lagu xaqiijin lahaa baan rabaa. Ma la ninkii hadduu dhaarto ka waran?
dee dee soo qofku qof Islaam ah dhaar baa lagu xaqiijinayaa.
Ninkiina hadduu dhaarta ka waran inayna ka waayin?
Dee maya, iyadaa fiiri, ninka waxba la weydiin maayo walaalle, iyadaa la weydiinayaa, iyadaa qofta cabatay.
Waa la weydiinaya, waaba zawjigeedii, waaba zawjigeedii. Ansarka isagaa iskale.
Hadda sug, haddaan kuu dhameeyo su-aal aad iyana wada qilina aan ku dhameeyo. Ninka qofka cabtay baa mar walba la dhaariyaa walaalle. Diintu maaha qori qori kutaag. Annagu
Saas maaha, nin wax bartayow. Gabadhu markay ka sheegato maxkamadaha Islaamka, waxaa la yidhi waa la isku xareyn jiraa, liyi dun baa loo dhiibi jira naag.
Sug walaalle. Dee haa maxkamadda
Hadday duntaa sii daysana waxaa la dhihi jiray
Hadda waxaas waa iska sheeka Soomaali. Maya, maya, maya.
Waxa lagu caddeeya
Maya, maya.
ninku waa dhagdhag.
dhaaro ma aha. No.
Walaahi saasaan maqli jiray.
Dhaaro.
Waxaas inaa xagee ku qoran tahay? Ma daliilu calaa daalik?
Hadday labadoodiba dhaartaan ka waran?
Yaa ninkan lama rabaa qofka soo cabtay mar walba.
Ee loo rabin Waaba ninka la leeyahay ma waxba ma tari kare. Isagaa isooge.
Sug hadde fiiri batrol, aan isfahano. Qofka soo cabatay waa qofka dumarkaa, soo maaha?
Hadday soo cabatay nink fiiri, hadday soo cabatay Walaale, de maya, de dhegayso, hana marinan annaga hanagu khasbin.
Sheekadii Soomaalida. Laa ilaaha illa Allah.
Adiga fiiri.
Hadda anuu daliil baa ku siinayaa, soo diintu daliil maaha.
De igu sii iisoo daliiliyo, waxaad aayad ii sheegta ninka inaan waxba la weydiinin, naagta bas la weydiinayo, ii sheeg.
Okay. Daliil baa kuu sheegayaa. Gabadhu waxaa lagu yidhi markay ninkeeda sariir fiican ka weydo, maxkamadda Islaamka tegeysaa. Maxkamadda Islaamkana maxaa yaallaa? Dee dadkii aqoonteeda lahaabaa jooga. Dadka marka waxaa la yidhi xataa familkeedu gabadha ka furi maaya, maxkamadda Islaamka ka furaysa. Riisankii marka u dali dhegeyso riisankii u daliishanay aan ku dhamay.
Isla garanay isla garanay in la aadayo
Yaa ilaaha illa hay hadlahay bis ana mudin marka.
De maya, de walaale, waa isla garanay in diinta loo, laakiin diintii innagii aqoon uma lihin wixii lagu kala saarayay, taasaa sax.
Hadda anagu intaanu maxkamadaha ka maqlay oo aanu ka dhegeysanay, ila intaasoo qof oo la kala furaya baa aragnay. Saaxiibkii baa laga furay. Aniga saaxiibkay Cabdi macnaha Cabdigaab saaxiibkay waa laga furay xaaskii, waa laga kaxayey.
Wax barto soo maxkamadda kama furto laakiin.
Waa laga kaxayey, maxkamadda ka furtay saaxiibkay Cabdigaab gabadhii.
Haddii maxkamadda aysan kaa furin ka waran oo la yidhaha family kaa furan?
Cabdigaab gabadhii baa ka cabatay, maxkamadda ka kaxaysay. Markii aan weydiiyena wuxuu yidhi gabadhii wax kale iga sheegtay. Cabdigaab oo maxkamaddu see kaaga furtay, ma ku dhacday maxkamaddu? Maya buu yidhi, gabadhu qodobo adag bay qabsatay.
Midda kale sheekada dhanba Sheekada dhanba nin wax barto waxay kusoo dhamaanay mataqaanaa.
Qodobada adkeyd baa gabadhii lagu eedeeyey. Ha.
Familka gabadha hadday la imaadaan maxkamad u fasaqday gabadhooda, dee ninkaana saa beerta ma fahanti. No way.
Waraa Hadduu aabbaheed gabadha uusan ninka la rabin, maba qabi karaba dee. Diinta Islaamka laftirkeeda dee hala fiiriyo.
Maya, taas waa
Anigu wallaahi waan maqla.
fiiri maya maya Diinta waxay ku leedahay aabbaha iyo ninkaadaaba amarka iskale fiican buu dhegeysan.
Waar amarkiisa hawase eyga eygu dhalaye aabbahaabaa kooba kowdhe.
Taas waa diinta. Nink
Rabitaanka iyo diinta kala saara.
Horta diinta ha caayin adiga horta.
Istaaqfirullah, xagee noo waa shuuriya?
Hadduu meherkeeda diido nin muslima oo tukanaya oo ay gabadhuna rabto, dhegeyso.
Culimada la kaashadee kiiskan.
Fiiriya, nin muslina oo tukanaya oo Ilaahay ka baqaya, haddii uu aabaheed diido inuu ku meheriyo gabadha oo rabta.
Uu wiilkuna rabo, hortiisaa lagu meherinayaa. Taa miyaydaan ogeyn?
Hadda meesha indhabalacay adaan kuu fadhiya caawa. Kiiskan intuu dhammaanaya waan kugu
Sari caada noo suginaade.
Ala sari caada, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya sari caada.
Daahir Cali soo qorxe.
Qaadanaysaa Mike.
Ma garabtaa sariicad caawa?
La laakiin aniga safiicu kaas mid ogaaday Batrool iyo midba anigu hal arrin baa soo ogaaday.
Adkaata.
Gabadhu hadday ku jeceshahay oo daacad kuu jeceshahay, sida cad baa hadal haya, hadal
Wadaasaan kugu hayaa
Deji Qorxe daahira yimaadeyso sheekada iska
haya.
Daahir intuu ma idinku noo aamusan inta Daahir maqan yahaan meeshan ku jaara buleynaya cabaare.
sheekaysa.
Qas qas sii daa.
Naagtan baan meesha u fadhiyaa, indhabelac ayadaan kuu fadhiyaa. Soo qolalkii oo dhan kumaad kan waayin oo kuma soo dhici waayin inaad meel ku qaadatid. Qolkan Daahir baan caawa fadhiyaa dee. Ilaah iga kaa kaxeeyo waad leedahay. Sheekad haysaayo.
Anaa mayga idiin qabanaya, anaa mayga idiin qabanaya, waa tee taas?
ምን አለች?
Xabashidee.
Ya.
ምን አለች?
Walaal xabashi kaa soconaya Soomaaliya ku hadlaya.
ሴትዮ እኔ ሶማሌ አልችልም። ምን አለች?
Sheeko. Haddaba meegan Soomaali baad ku qaadanaysaa. Xabashi wallaahi baan cidu kaa dhegaysanayn caawa. Sheekad haysaayo.
እኔ አልችልም። እኔ አማርኛ ትፈልጊያለሽ?
Aniga anu xabashi ma aqaan, af Soomaali baan ku hadlaya ama af Soomaali baan fadhiyaa.
Aniga may maqlaysaa siri caadi miyaa? Siri caadi may maqlaysaa, boqorad?
Sheeko.
Siri caadi.